Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan run ahaantii ugu hambalyaynayaa geesinimada iyo maxaan idhaahdaye leadershipka uu tusiyey Guddoomiye Jawaari. Waxaan leenahay mahadsanid. Taariikhda waxaad u gelaysaa nin odaya Soomaali ah, odaygaas oo run ahaantii muujiyey wakhti ay dhibaatooyin siyaasadeed waddanka ay ka jiraan in uu to overcome, isla mar ahaantaasina uu si sharaf leh, qiimo leh uu meesha ugu tegey. Annagana waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya wakhtiga badan ee ummadda Soomaaliyeed uu ka lumay in aan dib loo eegin arrinta dhacday. Arrin waxay ahayd process uu siyaasadeed oo waddanka inuu marana ay tahay mar waliba uuna mari doono, tan iyo in ka badanna aan arki doonno maalmaha soo socda iyo sannadaha soo socdo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan niyaddooda ku dejinayaa oo aan leeyahay waa jidkii dimuqraadiyadaan fuulnay. Dimuqraadiyaddana waxay leedahay jidka noocaan oo kale ah: cod baa lagu kala baxaa, dastuur baan haysanaa, waxaa jira procedure la maraa jira. Procedurekanna wuu culays badan yahay, wuu xanuun badan yahay, laakiin mararka qaar waa jidka loo baahan yahay in la maraa. Waxa weeyaan ogaada, isjijiidka iyo arrinta dhacday saddexda sitimaan ee lasoo dhaafay waxay mar kale test ku tahay, imtixaan annaga aan qaadanay ay tahay in marnaba aynan u laabanayn meeshaan joognay. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay, Guddoomiye Jawaare hambalyaan leeyahay, baarlamaanka Soomaaliya hambalyaan leeyahay. Waxa weeyaan procedurekii sida loo rabay ayaa loo maray. Geesinimada guddoomiyahana waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay guddoomiye, oday Soomaaliyeed oo nagu dhex nool noqo insha Allahu tacaala, qaybtaadana ka qaado dhisidda iyo soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay tahay tallaabada xigta oo xildhibaanadii dhankiina mooshinka waday laga filan karo in ay guddoon soo doortaan, oo maadaama shaqadii baarlamaanka muddo ay hakad ku jirto?
Tallaabada xigta waxay noqonaysaa kusimaha waxaa ah ee guddoomiye Mudday maantadan Ilaahay hadduu yidhaahdo procedurekan wuu soo soconayaa, maxaa yeelay stepyaa jira, waa inay musharaxiin meeshu ay yimaadaan. Ta labaadna musharaxiintaas kadibna waxaa procedureka sii bilaabanaya sidii loo daadihin lahaa, maxaan idhaahdaa, qaabka loo soo dooran lahaa guddoomiyaheena cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.